Calculus with Analytic Geometry, the Derivative and the Tangent Line Problem, Lesson 6C. The Slope and the Equation of a Tangent Line. Insha Allah haddana waxaan bilaabeynaa sida lagu helo. Inta badan waa soo baranay sida lagu helo slope-ka, laakiin waxaan insha Allah ku dareynaa sida lagu helo equation of a tangent line. Yacni garaafka mar walba waxaa mara tangento, tangentyaal badan baa mara. Tangentigana waa soo sheegnay, waxa weeye waa line ka taabanaya functionkeena hal meel, waxaana lagu helaa f prime of x ama limitkeena ku helaynaa. Marka waxaa halkan yidhi examplekan: find the slope and the equation of a tangent line. Waxaa raadisaa slopeka, kadibna waxaa raadisaa tangent line-ka. Waxaana la siiyey functionkan, waxaan yidhi f of x waxay noola mid tahay x cubic plus one. Waxaan raadinaynaa slopeka iyo equation line-ka barta, yacni mar walba waa inaad bar heshaa, barta -1 iyo 0, bartan oo ka tirsan graafkeenan functionka x cubic plus one bar ku taala tangentiga maraya, equationka tangentiga bartaas maraya ayaana la weydiiyey. Xasuuso mar walba f prime of x-ka ama derivative-ka mar walba wuxuuna siinayaa the slope of a tangent line at any point on markaas aan ka raadinayno macnaha functionkeena. Wayla fahamtay? Marka xaggeen ka bilaabeena? Marka ugu horreeya waa inaan soo helnaa slope. Slope haddaa aragtid waa isla macnaha f prime of x keeni, waa derivative keeni, slope keeni waa derivative keeni. Waxaanu ku helaynay inaan dhahno f prime of x muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay limitkeena, halkaasay noogu qoran tahay limitkeena as delta x approaches to zero. Oo maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay marka hore waa inaan slope ka soo helnaa x cubic. X cubic waxa weeye meel kasta oo x ah waxaan gelinaynaa x plus delta x. Hadda x cubic aan haysanaa, meesheeda maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa x plus delta x oo halkaas intaan aan soo qaadan ugu horeysa ah oo aan cubic ka dhignay, oo aan dhahnay marka plus one, qaybtaas aan saas u xiranay, si fiican ay la socotaa. Kadibna minus aan dhahno, minuskeena waa ka halkaana aan idhahno f of x keeni oo sidiisa u qoran x cubic plus one keeni aan u qaybino ama divided by delta x. Marka seen usii wadeyna, marka waxaan leenahay waxay noola mid tahay limit as delta x approaches to zero. Halkan marka waxaan leenahay marka ugu horeeya x plus delta x cubic waa inaan iyada marka hore simplify ku sameynaa, waa perfect cubic. Maxaan leenahay marka ugu horeeya? Waxaan ka bixinaynaa x, halkan waxaan ka saareynaa, saasaan dhahno, halkan waxaan ka saareynaa x plus delta x. Markaan ka bixino, qaybta kale ee noo soo hartay ee square-ka ah waxay noo noqonaysaa iyadoo kan aan squarenay x square, labada dhexe aan isku dhufanay oo aan laba kusii dhufanay oo aan dhahno two x delta x, kadibna aan delta x keena squarena iyadana plus delta x.
Oo aan isku xirnay intaas oo aan ku darnay plus one keena waa ka. Kadibna qaybtan dambe iyada waa furfuraynaa, negativekan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay negative x cubic negative one, waxaan u qaybinaynaa delta x. Halkan wax kale ma sameyn, waa saddex jeer oo laisku dhuftay delta x. Halkan aan kugu muujiyo, waa anagoo qaybtaas cubiga ah, waa anagoo nidhi x plus delta x oo aan ku dhufanay x plus delta x square, sababtoo intaan waxa weeye marka cubiga isku noqonaysaa. Qaybtan marka waxaan loo furfurayaa x square plus two x delta x plus delta x square. Marka intaynan qaybtaas ku dhufan, halkan waxaan ka aragnaa positive one iyo negative one, kuwan cancel aan kusii sameynaynaa. Waa ila fahamta. Halkan waxaa inooga soo baxaya, waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero. Qaybtan maxaa inooga soo baxay? Qaybtan waxaa inooga soo baxay waa inaan isku wada dhufanaa. Kan waa inaan kulli ku dhufanaa, kanna waa inaan haddana kulli ku dhufanaa. Inta marka markaan kan ku dhufano, maxaan leenahay? X cubic, xta haddana ku dhufa qaybtaas kale, plus two x square ayaan leenahay, ilaa x kaasaan ku dhufanaynaa, plus two x square delta x, x kan keliya meel kasta ku dhufanaynaa, plus maxaan leenahay halkan x aan ku dhufanay, x kan aan ku dhufanay delta x square, x times delta x square. Wax kale ma sameyn, x kan ayaan halkan ku dhuftay, x kan ayaan haddana halkan ku dhuftay, x kan ayaan kaas ku dhuftay. Halkan waxaan leeyahay delta x kan haddana kulli ku wada dhufanaya. Waxaan leeyahay plus delta x ka markaan inta ku dhufto, maxaan leeyahay? Plus x square delta x. Si fiican ay ila socota. Haddana markaan ku dhufto kaas waa maxay? Delta x ka square maayo. Waxaan leenahay plus kaasaan ku dhufanaya two x, halkan maxaan leenahay delta x squared kanaan ku dhuftay. Halkan kan waa baabi'inay isaga, pluska iyo minuskaas one-ka ah, minus x cubic ah noo soo haray, loo qaybshay delta x. Wax kale ma sameyn, x kan ayaa mar walba ku dhuftay, haddana delta x kan kulli ku dhuftay. Delta x ka markaan ku dhuftay halkan maxaan leeyahay? Delta inta aynan minus x cubic dhihin, waa inaan delta x kan ku dhufanaa delta x ka. Halkan waxaan leenahay plus yani delta x oo laakiin cubic ah, markaasaa maxaan leenahay minus x cubic, sababtoo ah delta x kan iyadana waa markeeda saddex jeer in lagu dhufta. Halkan waa in lagu dhuftaa x square-ka, waa in two x delta x lagu dhuftaa, waa in delta x square-ka lagu dhuftaa. Waa ila fahamta. Hadda halkan iyadana waxaan aragnaa inaan isu canceli karno. Waxaan isu canceli karnaa x cubican iyo x cubican, maadaama positive iyo negative kala yihiin. Haddaba maxaan leenahay haddana? Limit as delta x approaches to zero. Maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haraa, fiirinaynaa halkan waxaan haysanaa two x square delta x, halkan waxaan haysanaa one x square delta x. Markaan labadan isku darno waa three x square delta x. Qaybtan iyo qaybtan isku darnay. Haddana halkan waxaan haysanaa x delta x square iyo two x delta x square, maadaama ay delta square iyo square ay yihiin, waa isku dareynaa ayagana. Waxaa noo soo baxaya three x oo ah laakiin delta x square. Halkan marka maxaa ku xiga ugu dambeeya? Plus delta x oo laakiin ah cubic. Halkan maxaan leenahay marka? Divided by delta x. Si fiican ay la socotaa. Dhinacaanaan u wareegaynaa.
Dhinacan markaan u wareegno, halkan maxaa inooga soo baxaya? Maxaan leenahay markaan u gudbeynaa? Waxay noola mid tahay limit as delta x approaches to zero. Halkan waxaan ka bixi karnaa delta x, maadaama delta x inta ay ku jirto, intana ku jirto, intana ku jirto. Marka maxaan bixinaynaa? Delta x aan banaanka usoo saaraynaa. Maxaa halkaas inoogu soo haraya? Halkan delta x haddaan ka bixino, waxaa inoo soo haraya three x square, three x square. Halkan maxaa kusoo haraya? Plus three x delta x, plus three x delta x. Maxaa kaloo halkan kusoo haraya? X delta x square. Waxaa noogu soo haraya delta x, halaan ka bixinay, waa square. Marka qaybtaas halkan maxaa leenahay? Delta x. Marka delta x-ka iyo delta x-ka aan isku bixinay waa isku canceli karnaa. Waa ila fahantay? Qaybtaas waa isku canceli karnaa. Halkan marka maxaa leenahay? Maxaa inoo soo haray? Maxaan leenahay limit as delta x approaches to zero. Qaybtan waxaa inooga soo baxay three x square plus three x delta x plus delta x square. Haddaba meel walba waxaan ku bedelinaynaa delta x ah zero. Halkaasaa delta x ah iyo halkaas. Waxaan leenahay marka waxay noola mid tahay three x square plus, mar haddaa ku bedelanaysid zerodii, limitka inaad qortid maaha. Waxaan leenahay three x times halkaas zero, zero aan ku bedelnay, plus halkan waxa waaye zero oo iyadana la square. Waxaa halkan inoo soo baxaya qaybtan dhan waa zero, waxa ma aha, qaybtan kalena waa zero. Halkan maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haray three x square. Kaas marka muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay f prime of x keeni waay, macnaha waa slope keeni. Annaga maxaana la yidhi? Find the slope. Kan muxuu noo leeyahay marka? Slope keeni waay. Waa la fahantay? Slopeka waa helna. Marka waxaa naga dhiman inaan soo helno the equation of a tangent at this point, bartan -1 iyo zero. -1 ka waa x keeni, kan kalena zerodana waa y deena, bartaas macnaha. Marka insha Allah waa sii wadeynaa. Marka waa inoo sii socotaa weli. Halkan waa functionkeeni, waa barteeni nala siiyey annaga, laakiin waxaan soo saarnay slopekeeni ama derivative-keeni ama f prime of x keeni. Waxaan soo saarnay three x square, kaas oo noo ahaa macnaha slopekii. Waa ila fahantay? Waxaan soo saarnay slopekeeni. Hadda waxaan u baahannahay inaan soo saarno equation of a line. Waa qaybtii kalean ka shaqeynayna, equation of a line. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo, yacni waxaa jira waxa la yidhaahdo the point slope form. Macnaha equation of a line waxaa ku heli kartaa inaa haysatid slope. Slopekeeni waa kana, waa three x square. Slopekeeni waa kana, halkaan ku muujinayna. Kana muxuu noo yahay slopekeeni? Macnaha waa slope iyo point. Pointigeena waa kana. Pointigeena marka waxaan leenahay waa kan muxuu noo yahay? X one. Kana muxuu noo yahay? Y one. Labadaas ayaan haysanaa. Marka yacni halkan x one kan iyo y one kan waxay noo yihiin pointigay noo yihiin. Kana muxuu noo yahay? Point bar ku taal. Yacni waxa weeye graphkeenan, functionkeenan x cubic plus one. Marka slope iyo point haddaa haysatid, equation of a line waa heli kartaa. Equation of a line saan ayaa loo qoraa: y minus y1. Y1 waxay noo tahay y1 taas, minus waxaan rabaa is equal to m. M tan waxay noo tahay slopekeeni, horaan usoo sheegnay. Maxaa kaloo kale aan dhihi karnaa? Waa slopekeeni. Mna waa u qori karnaa. Kan marka waa maxay? Waa slope. Kan muxuu noo yahay? Slopeki wey kaas. Waa ila fahantay?
Y1 kan iyo x1 kan, labadan ayagana maxay noo yihiin? Maxay noo yihiin pointigii. Marka kana x kan, y-dan iyo x kan maxay noo yihiin? Macnaa equationkii ayay noo sameynayaan. Marka habkeen u qoraynaa? Waxaan leenahay markaan qorayna, marka waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa the point slope formkii, y minus y1 waxay noola mid tahay m x minus x1. Halkan maxaan ku bedelinaynaa mta? Inta aynan waxba ku bedelanin, waxaan sameynaynaa slopekeena hadda waa wuxuu u qoran yahay 3x square. Waa inaan meesha one ka gelinaa slopeka barta one-ka, waa inaan raadinaa slopeka barta one-ka, waa inaan raadinaa slopekeena ah f prime of one on of negative one, sababtoo negative one aan haysanaa. Waa ila fahanta? Maxay noola mid tahay marka? Waa three negative one oo la square. Kabacdi maxay noola mid tahay? Three times one oo noola mid ah three. Waa ila fahanta? Sababtoo ah waxaa ogaataa in f prime of x waxaan leenahay gives you the slope of the tangent line at the point of, waxaan leenahay x, f of x ayayna siinaysaa. Any point oo graafka ka mid ah markaad x-keeda soo qaadato oo aad f of x, f prime of f x keena geliso, f prime aan ka wada halkan derivative-keena aad gelisid, waxay ku siinaysaa slope-ka, waxay ku siinaysaa slope-ka bartaas. Haddaan halkan graafkeena laba soo qaadano waxay oo aan gelino f prime of f keena, f prime keena haddaan gelino, waxayna siinaysaa slope-ka bartaas. Haddii aan halkaas graafkeena uu ku jiro kasoo qaad three, halkan waxaan gelinaynaa three. Markaan f prime of x gelino, waxayna siinaysaa slope-ka barta three-gayna siinaysaa. Way la fahamtay? Laakiin bar kasta oo halkan x-ka ah waa inay ahaataa bar kas tirsan graafkeena f of x-ka, macnaa x cubic plus one-ka. Hadda negative one iyo zero waa point. Negative one waxay ka mid tahay graafkeenay ka mid tahay, waa bar jirta. Sida awgeed slopekeeda markii aan negative one gelino, waxaa inoo soo baxay three. Three marka waa slopeka bartan u gaarka ah. Graafkeena bar kasta waxay leedahay tangent ama slope u gooni ah, waxaana siinaya marka f prime of x keena. Si fiican ay ila socotaa. Haddaba bartan negative one zero slopekeeda u gooniga ah waxa weeye waa three. Hadda ayaan waxaan raadinaynaa marka yacni equation of a tangent line annagoo isticmaalayna the point slope form. Maxaan leenahay? Point slope formkeena waa y minus y1 waxay noola mid tahay m oo slopekeena ah x minus x1 oo slope pointigeena ah. Waan ku bedelaynaa pointigeena marka y minus maxay noo tahay halkaas? Waxay noo tahay zero. Y one teena waa noo zero. Waxay noola mid tahay slopekeena muxuu yahay? Waa three x minus halkan muxuu noo yahay marka? X one keena waa maxay? X one keena waa negative one. Way la fahantaa? Way la socotaa? Halkan waxaan leenahay y keliya, sababtoo waa y minus zero waa y. Waxay noola mid tahay three x plus minus minus markaan ku dhufano one. Haddaba markii aan sii furfurno, maxaan leenahay? Y waxay noola mid tahay three x plus three. Kan ayaa marka muxuu leeyahay? Kan ayaa muxuu noo yahay the equation of a tangent line. Kana muxuu noo yahay? The equation of the tangent line Tangent line at the point oo ah -1 iyo 0 or at x markay noola mid tahay -1. Bartaan hadda aan ka hadlayno equation of tangent line-ka maraayo waxa weeye y is equal 3x plus 3. Si fiican ay la fahantay. Slope-keenana waa maxay? Slope-keenana waa 3. Slope-keena waa kana, waa 3. Slope-keena la weydiiyey. Equation of a tangent line-keenana waa kana asagana. Xaggeen ka keennay? Waxaan ka keennay annagoo isticmaalnay the point slope form. Haddii aad point haysatid lagu siiyey, slopekiina aa kusoo saartid, macnaha f prime keeni sidii aad uga soo shaqayso, kadibna aad numberkii ku bedeltid f prime keena, slopekii markaa soo hesho, pointigiina aad haysatid, equationkii waad soo heli kartaa adoo formuladan isticmaalaya. Formuladan meel kale kama imaanin. Haddaan iyadana meesha ka timid ku tuso, waxa weeye waxaa og tahay y inay noola mid tahay, macnaha slopekan ka hadlaa, raalahow. Slopeka waxaan ognahay inuu noola mid yahay delta y aan u qaybinay delta x, ama waxaan dhihi karnaa slopekeena wuxuu noola mid yahay, markii aan delta y ka hadlayno, waa anagoo dhahnay y2 minus y1 aan u qaybinay x2 oo aan ka jarnay x1. Haddii aan labadan isku dhufanno, maxay noo noqonaysaa? Qaybta y2 minus y1 waxay ila mid tahay, labadan isku dhufo, m x2 minus x1. Labadan haddii labadii graafka aan ka dhigno equation ahaan, waxay noo noqonaysaa marka y minus y1 waxay noola mid tahay m teeni oo slope-ka ah x minus x1. Marka saas ayay iyadana ku timid. Way la fahantay? Halkan unbaa laga soo derive gareeyay. Maxaa kaloo halkan loo baahan yahay iyadana inaad xasuusato? Functionkeena degreegiisa waa cubic, waa three, soo maaragtid? Waa maxay? Waa three wey functionkeena, yacni degreegiisa waa maxay? Waa three. Marka maadaama uu kan three yahay, maxaa marka malaynaysaa inuu yahay yacni f primekeena? F primekeena muxuu noqonayaa? Square uu noqonayaa, one degree less buu noqonayaa, hal degree ka yaraanaya. Hore aan usoo sheegnay. Waa ila faham. Marka insha Allah hadda waxaan gelinaynaa calculator, graphing calculatorkeena. Waxaan gelinaynaa functionkeena, waxaan kaloo gelinaynaa yacni equationkeenan slope of tangent, macnaa equation of tangent lineka kan iyo kanaan gelinaynaa. Kadibna waxaan fiirinaynaa barta zero, -1 iyo zero aan fiirinaynaa. Yani halkan ayaa noogu diyaariyey. Kaa kore waa x cubic plus one, waxa weeye waa functionkeeni. Functionkeeni waa kana, kaa casaanka ah, waa same color, waa kaa casaanka halkaasaa u socdo. Kaa hoosena waxa weeye waa equation of a tangent line 3x plus 1 keenaas, isna hoos ayaa noogu qoray 3x plus 3. Isna waa xariiqdan, waa line, wuxuu ka jarayaa y axiskeena plus 3. Waa kana meeshuu ka jaraayo, halkaasuu ka jarayaa zero iyo yacni plus 3. Midda kale, meesha ay labadooda iska taabanayaan ee tangentiga waa bartaan. Haddaan noo weyneeyo, kanaan hide leeyahay, haddaan noo weyneeyo bartii waa kana negative one-ka, -1 zero yaa iska yaa bartaas waa bartee, waa bartiina la siiyey. Waa ila fahantay? Linekan waa maxay? Waa equation of a tangent line. Functionkeena saa u socda wuxuu ka taabanayaa hal bar oo ah barta ah -1 zero. Bar kale haddaan tagno hadda, iyadana waa inaan slopekeeda gaarka ah raadinaa, kabacdina aan macnaha point slope point formkeeni aan gelinaa, kabacdina aan soo saarnaa equationkeeni. Laakiin hadda halkan xariiqdan waa xariiqdeeni tangentiga, equation of a tangent, kanna waa functionkeeni. Si fiican ay ila aragtaa. Haddana haddaan calculator kale soo qaadano si clear aan mar walba kuugu tuso, waxaan haysanay annaga functionkeena x Cubic ayaan haysanay plus one. Waa kan. Kaas muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay functionkeeni. Waa graph gareynaynaa. Waa kana, sidii oo kale noo soo baxday. Ka maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa yacni equation of a tangent line. Muxuu noo ahaa? Three x muxuu noo ahaa? Plus three. Isagana waa kana. Kadibna waxaan leenahay graph. Sidii oo kale noo soo samaysmaysa. Waa ka isagana barta iska taabanayaan, waa bartaas ah, yacni negative one-ka iyo zero. Idana clear u aragtaa, waa ila fahamtay. Yani calculatorkan kalena insha Allah isagana si fiican ay ila fahantay. Bartan waa barte, barteeni waxa weeye negative one, zero. Waa barta uu equation of a tangent line uu ka taabanayo functionkeenan, macnaha x cubic plus one-ka. Halkaas waxa weeye waa barta uu ka jaraayo y axiska, waxa weeye zero three. Waa ila fahantay. Functionkeena wuxuu ka jarayaa y axiska zero one. Waa ila fahantay. Marka insha Allah waxaan qiyaasayaa, waxaan kasoo bilownay, yani waxaan kasoo bilownay markii functionkeena nala siiyey x cubic plus one iyo pointigeena minus one iyo zero. Marka ugu horeeya in aan soo raadino macnaha f prime ka, macnaha ama derivative-ka functionkeena, annagoo isticmaalayna formuladeenaan ah f prime inay noola mid tahay limitkeena delta x approach to zero, formulada halka inoogu qoran. Markaan kasoo shaqeynay, waxaan soo helnay inay f prime of x keena ay noola mid tahay three x square. Kaas waxa waaye waa slope-keeni. Marka slope-keeni markaan soo helnay, maxaa haddana aan sameynay? Slope-keeni markaan soo helnay, halkaan ku qoranay three x square. Functionkeena waa kana, x cubic plus one. Halkaana waa pointigeeni. Markaas waxaa sameynaysaa, si aad slopeka bartaas u heshid, this point slopekeeda si aad u heshid, waa inaad negative one-ka ku bedeshaa slopekeeni. X squareka meeshaas waa inaad ku bedeshaa. Waxay noqonaysaa three minus one la square. Threegan marka wuxuu noo yahay slopeka bartan negative one iyo zero. Kadibna markii aad slopekii soo hesho, waxaad aadaysaa marka the point slope form. Formkan, formuladana isticmaalaysaa: y minus y one waxay noola mid tahay m times x minus x one. Kaasoo m-ka uu noo yahay slopekeeni aan soo helnay three-ga, y one kan iyo x one kan waxay noo yihiin pointigiina la siiyey oo ahaa negative one iyo zero. Waa ka aan kugu qoray x one iyo y one. Formuladii unbaad meelka meeshii oo y one ta ahaydna zeroda gelinaysaa, meeshii x one ta ahaydna waxaa gelinaysaa negative one-ka, halkii m ta ahaydna waxaa gelinaysaa three-ga. Kadibna waxa waaye wixii ku xiga waa algebra. Markaa ka shaqaysid, waxaa kuu soo baxaya y is equal three x plus one. Kaas marka waa maxay? Waa the equation of a tangent line at the point negative one and zero, ama barteena ah x is equal negative one. Waa la fahamtay. Kadib yacni waata hadda aan graph kugu tusaayo, aan ku yidhi bartan waa equation of a tangent line keeni, function keenina waa kaas. Marka waxaan filayaa inaad clear ila fahantay iyo habkii aan marnay. Insha Allah videohan qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.